Mas-uuliyiintii shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Sanaag ayaa saaka olole ay ku soo xareynayaan kirooyinka guryaha dowladda ka bilaabay magaalada Ceergaabo, waxaana ololahaasoo dhammaan laga hirgelin doono degmooyinka gobolka. Ayaa waxaa ololahaasi horkacayey isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha degmada, waxaana markii ololahaasi saaka ay soo idleeyeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Sanaaga, Jamaal Maxamed Faarax, iyo agaasimaha howlaha guud ee degmada, Khadar Cabdilaahi Jaamac, oo guud ahaanba bulshada ku jirta guryaha dowladda ugu baaqay inay soo xareeyaan kirooyowga guryaha dowladda.
Saaka agbaara arooryadii hore 8dii waxaanu bilownay howlgal ururinta kirooyinka dowladda guryaha ay ku jiraan. Waxaanu leenahay kirooyinkana iska soo bixiya si aad dee salaadu idinku baxdo, waayo waa xoolo dadweyne. Amarkaas aanu fulinayno oo ka soo baxay wasiirka iyo agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, aanu hawshaas wadno ururinta kirooyinka guryaha dowladda.
Saaka bilownay ururintii kirada dowladda, guryaha dowladda dadkii ku jiray, guryahaasoo kale ah guryaha liinka booliiska, liinka asluubta iyo guryaha riisawsiyada ee ku yaalla gobolka iyo meheradaha iyo kala duwan ee ay dowladdu leedahay. Sidaa daraaddeed muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad iska soo bixisid kiradii ku waajibtay guriga dowladda, maadaama aad ku jirtay 30 sannadood, kii ku dhashayna uu haddeer ku guursaday. Sidaa daraaddeed mudane, waxaanu kaa codsanaynaa in salaada kuugu hagaagto, lagaaga aqbalo, aad iska soo bixisaan. Dadka aanu qaansheegta u dhiibno mid waliba wuxuu la tegayaa xafiiska cashuuraha berriga, isagoo sistamka looga saari doono wixii lagu lahaa. Sidaa daraaddeed guryahaasoo ka kooban guryaha riisyoosyadii hore, meheradihii iyo meheradaha kala duwan ee dowladdu leedahay. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa muwaadin inaad bixisaan, iskana soo bixisaan cashuurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.